Shirkadda ganacsiga ee la yidhaahdo Himilo Forex ayaa waxa ay soo bandhigtay fursado qiimo dhimis loogu sameynayo maalgashadayaasha shirkadaasi. Waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan noo soo diray.
Shirkadda Himilo Forex oo ka shaqeysa beddelka lacagaha qalaad ee qaabka online-ka ee loo soo gaabay Forex ayaa maanta soo bandhigtay fursado cusub oo ah qiimo dhimis loo sameeyey maalgashadayaasha doonaya in shirkadda ay ku biiraan. Himilo Forex ayaa fursadan kusoo bandhigtay bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo maanta durbadiiba bandhigaasi ay ka bilaabeen diiwaangelinta maalgashadayaasha cusub. Dadka ka qayb galay bandhigan ayaa helay macluumaad ku saabsan howlaha shirkadda Himilo Forex, qaarkoodna madasha ayaa lagu diiwaangeliyey. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socda rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ayaa kormeeray fadhiga shirkadda Himilo Forex ee suuqweynaha Muqdisho. Waxay dhegeysteen warbixin ku saabsan howlaha shirkadaasi. Ibraahim Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta Himilo Forex ayaa bandhiga suuqweynaha Muqdisho ka jeediyey khudbaduu kaga hadlay howlaha shirkadaasi.
Himilo waxaan u malaynayaa dadka inta badan sanadadii u dambeysay ayay maqleen, laakiin laga soo bilaabo 13 2013-kii ilaa hadda suuqa ayay ku jirtay, waa ay shaqaynaysay, si indirect ayay u shaqaynaysay. Sanadkii taga hadda lasoo dhaafay ayay go'aansatay inay keento magaalada Muqdisho, iyadoo xarumo badan ku leh Soomaaliya qaybaheeda oo dhan. Waxay xarumo ku leedahay gobollada Soomaaliya inteeda badan, Somaliland oo qaybo badan ay ku yaalaan, Burco, Hargeyso, Wajaale xitaa ay ku taallo. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxay ku leedahay dhowr iyo toban xafiisay ku leedahay oo indirect u shaqeeyo iyo kuwa direct u shaqeeyo. Gobollada waxaan u malaynayaa xafiiska u dambeeya hadda Boosaasan kasoo furnay. Waxyaabaha ay marka Himilo ay qayb ka qaadato waxaa ka mid ah horumarinta bulshada.
Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan maamulka sare ee Himilo Forex ayaa dhankiisa warbaahinta la wadaagay qiimo dhimista maanta ay sameeyeen.
Waxaan ka Himilo ahaan ugu qayb qaadanaynaa dhowr arrimood oo ay ugu horeeyaan arrinta maalgelinta oo ah arrin aad iyo aad u muhiimsan oo ka qayb qaadanayso shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay ku nool yihiin. Arrinta maalgelinta waxaan ugu qayb qaadanaynaa in aan u samayn doono 50% discount 3da maalmood ee suuqweynaha, bandhiga suuqweynaha Muqdisho uu furan yahay.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.